Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta YouTube waan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay recovery my file. Hadduu computerkaaga aad file iska tirtid, sidee filekaas markaa computerka aad dhahdid fileka delete aad dhahdid, haddana recycle binka aad ka dhahdid empty recycle bin aad dhahdid. Dabcan marka maxaa loo baahan yahay? Horta filekaas sidaan ugu shubale marka hore aan isticmaalno, aan furno marka softwarekaan ku shubno, kadib iska soo deji kan hoos soo dhigo. Sababta wuxuu kaa caawinayaa haddii file computerkaa ka dhumo, haddii sawir aa qalad iskaga tirtiro, macnaha qofa intuu imaado file kaa tiray, waxa recycle binkana waa ka tirin, ma kasoo ceshan kartid. Dad qof qaar wuxuu leeyahay macquul maaha, laakiin wax kasta waa macquul haddaa baratid. Yani qofkan aqoon u leeyahay moogi, qof wax kasta way sahlan yihiin. Marka next ka dooro, kadibna next sii dooro. Isla markaa next dooratid, accept dheh, haddana next dheh, next dheh, next dheh. Haddaa rabtid, ma jeceshaha inay desktopka lagu dhigo icon? Macnaha hadda baraaw ahaan waan sii dhiganayna waa cashirkeena. Next. Haddaad aad rabin, check iska dhaaf. Isku mid maa dadka badanana iconka badan desktopka maba la saartaba, waa laga fiican yahay, sababtoo ah desktopka iconka uu daba buuxsamo ilaa inta tago, macnaha raadinteeda wax badan kugu qaadanaya. Midda labaadna, macnaha shaashadda dhan waxay kaa noqonayaan foolxumo. Macnaha waxaa fiican iconka xogaa yaroo muhiima inay kuu saarantaha bis. Kadib finish iska dheh. Maxaa laga baahan yahay? Right click. Crack markaan sameynayno ma dheheyno macnaha right click my computer, waa easy way. Dadka qaar macnaha waxyaabo badan way ku wareereen, way kasoo cabaadeen. Marka waxaa sameynaysaa, asiga dushiisa right click ku dheh, properties tag. Markaa properties meeshaan ku qoran tahay open file location ku dhufo. Meesha aad rabtay waa joogtaa. Sababto fiiri, file menu, get data, my and recover my file v4. Maxaa loo baahan bis un cracka fur. Okay, sorry, cracka ka maqan hadday antiviruskaga qaadatay. Okay, aan soo qaado. Okay, that's good. Waa kana, waa kan. Mar labaad right click, copy amase drag, kii ku fudud. Marka ikhtiyaarkana kuu soo qoray, ma kii hore laga tuuraa, mid kana la diiwaan geliyaa, mase waa la ma la diiwaan gelinaya ee waa la tuuraa? Kee dhehe. Marka kan koro dooro, marka remove and replace, kadib continue. Waa intaas oo keliya. Kullina iska xir kana, wax yar kadib wuu dhammaystiraa. Marka hadda waa dhammeynay sidaan ugu shuba lahayn. Marka maxaan sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa oo keliya computerkayga ayaan wax ka tiraynaa. Sababtoo picture waa inaan raadiyaa. Diga tag. Okay, waa inaan picturekan soo qaadaa sida aan u aragno. Ka soo qaadoo kale two, three, saddexda picture aan soo koobiyeysanayna. Copy aan leenahay, sababtoo inaan meel dhow soo dhiganaa wanaagsan. Hadhow markaan raadinayno meesha arta markaas waa ka raadsan kartaa oo ma dhehaysid macnaha hadduu dhiiga ka dhumisa fileka, hadduu ka dhumo driveka ka dhumo ku dhufane, wax dhib ma laha. Intaa markaa keenay, waxaa leenaha un bis haddana highlightkan saareynaa, kadib right click, delete, waa tirnay. Haddana recycle binka ugu daba tegaysaa, right click, empty, yes, wuu baxay fileka. Marka maxaan sameynaynaa? Iska xirkan. Waxaan sameynaa un waa double click aan ku siinaynaa, waa fureynaa. Kadib markaan furno, aan furno, ma kaaga baahan register. Crackga intaan ku sameyn register ma kaaga baahno oo ha ka walwalin, way fududaa, wax dhiba ma lahan. Kadib accept dheh, kadib okay dheh. Marka waxaan sameynaynaa markaan close ka dhikan.
Meeshaan hadda file hadduu kaa dhumo, inta ku dhufo. Haddii uu kaa dhumo devicena, computerka waxyaaba oo soundi waxyaabahaas ka dhumay, inta ku dhufso. Marka hadda aniga file naga dhumay, next dheh. Kadib inta D muu ka dhumay ama C, C uu ka dhex dhumay, next dheh. Hadduu D ka dhumay, D-ga ku dhufo, next. Meeshaan ma kuusoo saara. Marka inta hadda labadan ikhtiyaar kusoo saara, marka kan kala dooro oo ah "Searching for the deleting files recommended", kaas dooro, startna dheh. Wuxuu qaadanayo waa muddo yar, aana aad u fara badnayn. Saasay tahay, wixii computerka aa ka tirtay aad isdhehaysay qofkan computerkaaga u isticmaalay, waxyaabo badan oo kaa tiray, macnaha waxyaaba nasiib waxa ku leedahay failkaagii aad u baahneyd isla markii kuu soo celinaa, iyo wax kasta computer laga tiray min zamaan wixii laga tiray iyo haddeerba wixii lagu soo shubay, hadduu macnaha wixii deleting lagu sameeyo dhan buu soo ku keenaa. Marka hadda anagu meeshaan deleting ka sameyna waxaa waaye recycle binka kasii tirnay. Marka waa fiirinaynaa. Marka hadduu file helo, inta wuxuu kuusoo qoraa "file founded". Haddii uu file helo, intuu kuusoo qoraa "founded". Haddii uu keeninna, marka aan fiirino sawirada, markaan aan saarno, markaan aan weyneyno recycle binka, aan furno kan faylasha ku jiraan. Marka kanaan ku dhifano, ma ku jiro. Ka labaad, saddexaad, GB gaan fiirino, afraad, shanaad. Okay, waa kana mid waa soo helnay. Midkan kale waa kii kale aan tirnay. Kan waa mid aan tirnay asina. Okay, ilaa afartaas xabo soo helay. Kadibna afartaas markuu soo helo oo sawiradaas markuu soo helayo oo save garaynaysid, kadib save file aa leedahay, kadib next. Markaad save dhahdid, intee ku save garaynaysaa? Pause, kadib waxaa ka dooranaysaa desktop. Okay, isla markii desktopka lagu geeyay. Markaan ka fiirinay desktopka, weli howsha uu wadaa. Okay, uu dhexir kan iska soo dhig, aan fiirino. Aan furno rootka. Failkii recycle binka soo qaaday magacii. Haddana waxaan sii gelaynaa failkii kale gudaha oo rootka lahay recycle binka. Kadib sawiraan sii tegaynaa markaas. Okay, waa kana saddexdii sawir aan ka tirnay recycle binka. Xabad afraadaa dhiman oo hore aan usii tira asina. Okay, mana soo qaadan xabadda afraada, kasoo tagna dabcan. Waa intaas oo keliya, ma dhimano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.